Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Conversation, wada sheekaysi. Halkaan waxaan kusoo qaadanaynaa conversation, wada sheekaysi. Oo ciwaankiisa ahaa qeybtiisa koowaad aan soo qaadanay part one, meeting new people, la kulanka dadka cusub. Conversation, meeting new people, la kulanka dadka cusub. Part two, qeybtii labaad. Do you have any exciting plans, wax qorshe oo xiiso leh ama farxad leh, this weekend ma haysaa? Any exciting, xiiso leh. Yeah. Do you have any exciting plans, qorshe xiiso leh, this weekend, fasaxan ama dhamaadka toddobaadkan ma haysaa? Yes, ha, actually, xaqiiqdii, it's my friend's birthday, waa saaxiibkayga dhalashadiisa. We are going, waxaan doonaynaa, to have a big party, inaynu yeelno xaflad weyn. What do you like, maxaa jeceshahay, to do, inaad qabato ama aad samayso, on weekends, fasaxa? I like, waxaan ka helaa, playing, ciyaaridda, tennis, ciyaarta tenniska, reading, akhrinta, and listening, dhegeysiga, to music, music ayaan ka helaa. I'm looking for, waxaan raadinayaa, the airport ayaa leedahay markaad wax raadinaysa. I'm looking for hebel, I'm looking for you, I'm looking for vegetables, I'm looking for charcoal. Waa very important examples ayaa tusaalooyin aada muhiim u ah ayaa ku jira wada sheekaysiga. I'm looking for, waxaan raadinayaa, the airport, airportka. Can you tell me, ma ii sheegi kartaa, how to get there, sida halkaa loo tago ama loo gaaro? No, sorry, maya, waan ka xumahay. I don't know, garan maayo. I think, sidaan u maleynayo, I can take, waxaan qaadi karaa, the subway, wadada hoose, to the airport, airportka geenayso. Do you know, ma taqaanaa, where the subway is, halka ama meesha ay ku taal wadada hoose? Sure, hubaashi ama xaqiiqdii, it's over there, halkaa bay ku taallaa. Where, xagee bay ku tiri. I don't see it, ma arko. Across the street, dhanka ama xagga jidka ama wadada, ama the opposite side, dhanka lidka ku ah ee kasoo horjeeda wadada. Exactly, the opposite side, across the street marka lagu leeyahay. Oh, I see it now, hadda ayaan arkaa. Thanks, mahadsanid. No problem, mushkilo ama dhibaato mala. Do you know, ma taqaanaa, if haddii there is, ay ku taallo ama ay ahaatay, a restroom, qol nasiina ah? Qolka nasiina maxay ka wadaa baan ku yidhi. That means lavatory ama bathroom ama toilet ama potty, exactly, potty john waa la yidhahdaa. Oh, yeah, water closet. If there is a restroom around here, agagaarka ama halkan ah. Yes, ha, there is one, hal ayaa ahaatay, here, halkan. It's in the store, waxay ku dhex taallaa bakhaarka. Thanks, mahadsanid. Is there a bakery, foorno miyaa halkan ku taalo, near here, u dhow halkan? I'm sorry, aan ka xumahay. I did not hear that, ma ana maqlintaa. I'm sorry, I did not hear that, waan ka xumahay, ma maqlintaa. Could you please repeat, fadlan ma ku soo celi kartaa? Waa weyga qofka wax looga codsado markaa wax fahmi weyso ama aad maqli weyso. I'm sorry, waan ka xumahay. I did not hear that, taa ma aanan maqlin. Could you please repeat, fadlan ma ku soo celin kartaa? Is there a bakery near here? Halkan ma waxaa ahaatay meesha roodhiga lagu dubo oo u dhow dhow dhow? Kasi yes, ha, there is, waxaa ahaatay, a bakery nearby, oo aada noogu dhow. Take, waxaad qaadaa, the next corner, cornerka geeska dhanka xiga xagga ah, and it is next, waxay ku xigtaa, to the bank, bangiga. Wuxuu yidhi marka ninkan, I have to get going, waa inaan baxaa. I have to get going, I have to go means I have to get going, waa inaan tagaa ama baxaa. This is American accent. Marka Maraykan was I have to get going, waa inaan tagaa ama baxaa. I'm gonna go. I have to get going. Thank you very much, aad ayaad ugu mahadsantahay, for your help, caawintaada ama kaalmadaada. Have a good day, maalin wanaagsan. Nice to meet you, buu yiri, kulan wacan. Nice to meet you too, sidoo kale kulan wacan. Bye, nabadgelyo. Have a good day. Catch you later, goor dambe ayaan kusoo qabanaya. Bye bye. Improve your pronunciation. Improve your pronunciation. Conversation, meeting new people. Part 2. Do you have any exciting plans this weekend? Yes, actually, it's my friend's birthday. We are going to have a big party. What do you like to do on weekends? I like playing tennis, reading, and listening to music. I'm looking for the airport. Can you tell me how to get there? No, sorry, I don't know. I think I can take the subway to the airport. Do you know where the subway is? Sure, it's over there. Where? I don't see it. Across the street.
Oh, I see it now. Thanks, no problem. Do you know if there is a restroom around here? Yes, there is one here. It's in the store. Thanks. Is there a bakery near here? I'm sorry, I did not hear that. Could you please repeat it? Could you please repeat? Is there a bakery near here? Yes, there is a bakery nearby. Take the next corner and it's next to the bank. I have to get going. Thank you very much for your help. Have a good day. Nice to meet you. Nice to meet you too. Bye. Have a good day. Catch you later. Bye bye. Catch you later. Bye bye.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday.